Muuse afkaa dheer in la jebinayo anigaa og, waayo Dhulbahante siduu ugu kibrayey beryihii waad arkaysay maalmihii. Waxa weeye awoyaashad baan dili jirnay caynkan. 25-kii August maxaa dhacay marka? Horta ninku kibirkiisa horta ilowsha dhowa wuxu war wuxuu min doqon baa horta ninkan Muuse la leeyahy. War Muuse Juudaanow, ma doqon baate? Casharadii hore fi taariikh baa fi taariikh maxaadara waxay odhan jirtay fi taariikhun cibrun wa duruus. War taariikhda waxbaa laga bartaa. Maalintii 25-ka August adigoo ma habeen walba dad saaw garaacaya oo habeen walba abwaaniin dilaya. Horta ninkii Jaamac Kadiye mu ahaa, Ilaah naxariistay, abwaankaa habeenkii la dilay ayaa horta jabkii ugu horreeyay halkaasuu ka bilaabmay Jaamac Kadiye. Ila maalintii waa tii inta maantoo kale Jaamac Kadiye la dilay, habeenkii ku xigay, habeenkii kusii xigay ee 25-ka August ahayd, Muuse afka taagi jiray. 5 bilood ma hadlin, 5 bilood ma hadlin. Soo maad garan? Waxa weeye, ma garanaysaa, 5 months buu aamusnaa, aanu hadal hugan ka soo bixin, madaxtooyada isku qariyey, meelaha u galay, huluulaha u galay, aan dib loo arag. Marka waxa weeye horta tiibaa soo socota, laakiin markan hadal baad sheegtay, markan caadi baa loo qabanaya, caadi baa loo qabanaya. 4K iyo 4K horta waa lacag bay ku shaqeeyaan reerahaas. 4K iyo arbaca nafar iyo waa biriiri qaatayaal weyn, lacag bay ku shaqeeyaan. Habeen walba waxay leefleefaan ninka xooga yar siiya. Iminka Muuse la joogeen, Muuse la waxba yaan la isku hadlayn. War 4K-na uma baahnin, arbaca nafarna ma daynin, waayo Muusa bay la socdaan badii. Hadhow meyd baa waa lagu tukanaya, meydka waa la dilayaa. Aniga Sheekh Mawlid oo ah afhayeenka guud ayaa fadwoonaya, waa la dilayaa. Weliba saraakiishan cusub ee imika, ma garanaysaa, waxaa kor runtii kala soo baxay aan idiin sheegaya war farxad leh. Waxaa jirtay dhalinyaro, magaranaysa, saraakiil oo Turkiya joogay oon galabta wada hadlaynay baa jira. Nimankaa dhalinyartaa saraakiishaasna waxa weeye way kusoo biirayaan halganka, oo waxa weeye waa rag aada u tababaran oo Turkiya lagu soo tababaray, oo dowladda federaalka Soomaaliya weliba gaar ahaan Mahdi baa scholarshipka siiyey. Nimankaasuna way noo soo baxeen. Nimankaasna waxaan leenahay ciidanka waa in gacanta loo geliyaa nimankaas. Nimankaasaa ciidanka gacan lagu wareejinayaa oo fareeno taliyaha generaalka guud buu noqonayaa. Lama rabo markaa inay sugsugaan wax, inay sugsugaan waxba lama rabo. Doorasho iyo waxa waa laga samray, doorasho lama rababa. Muusa lasoo qabanaya. Muuse waar doorasho yaanay dhicin, ma doorasho lama rabo, doorasho lama rabo, doorasho naga daayay sheekada doorashadii waxaa naga daayay. Marka waxa weeye saraakiishaasna waa in raggaana loo dhiibaa, waayo raggaasi dhalinyartu badanaa dagaalada iyo waxaa iyagu iyo khatarta iyo waxaa kama baqdaan, toos bay u gelayaan meesha. Hargeysa gala, halkaa madaxtooyada gala, ma garanaysaa, meeshaa gala. Horta Heego caawa godkoodii baa biyo ugu, ma garanaysaa, galeen, waayo way kibreen, way kibreen. Laba jeeroo horena afkaa la jabiyey, markana afkaa la jabinayaa. Waxaanay noqonaysaa meeshaa markaan nimaadnana 50-ka sanee soo socda xataa kursiga laga degi maayo. Anaa runta idiin sheegay, 50-ka sanee soo socda kursigaa laga degi maayo. Ma fahamte? Labada may odayaasha xisbiyadu iyagu waxa weeye waa iska fogoso, waa iska waa dad, ma garanaysaa, dee iska iyagu meesha kuma jiraan. Iyaga annaga hogaana nooma aha, xisbina ma dhegaysano, oday miskiinana oo ma garanaysaa meesha iska taaganna cid waraysanaysaa ma jirto. Xabaddu saasay ku bilaabaysaa, magaalooyinka waaweyn baa la gelayaa, nimanka waa lasoo qaqabanaya. Marka afka haddaanan Muuse jebin oonan ku dul dhaantayn, aniga Mawliid lama idhahdo. Waxa weeye waa la ogaa sidii hore, ma garanaysaa, looga war soo qabsan, soo qabsan, waryaa soo qabsan, yalla soo qabsan fadlan. Okay, marka waxa weeye oon idiin sheegaya, warniyow, Soomaali oo dhan runtii in badan baa, ma garanaysaa, horta imika waxaa la dul qaadanayay 7 sano la dul qaadanayay. Toddobadaas sanaba dadku waxay lahaayeen, warniyo halganka maxaa ka qaldan halganka, ma garanaysaa, walaxaa ka maqan halganka niyow. Dhowr jeeroo dee wax layska celiyey oo dad badan lagu laayay, 30 qof lagu laayay, oo halgan weyn la galay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arkaysay in guul la gaadhay, guulo waaweyn baa la taabtay runtii, oo fareen guulo badan iyo ciidankiisiiba guulo badan bay soo hoyeen. Nimankii Heego wiil ayaa odayaal la soo diray munaafiqiina oo koofiyad la meeraysanaya, odayaashana biriir qaateel weyn. Maanta ma joogaan, soo mogid? Iminka telefoonnaday wada dansadeen, iminka way maqan yihiin. Goormay soo baxayaan ma taqaanaa? Waxay soo baxayaan marka 35 4K-na la dilo, 20 arbac nafarna qoorta laga jaro, Muuse reerkiisana 30 la dilo, markaasay soo baxayaan. Iminka ma soo hadlayaan, soo mogid?